Waabaa waxaa jiray libaax hunguri badan oo dabaal ah iyo dawaco caqli badan oo khiyaano badan. Markaasuu wuxuu damcay inuu siro si uu u cuno. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Naa dawooy, sateabti, kaalay, dhabarka ay xanuuniye, igu is istaag oo igu joogjoogso." Markaasay tiri, "Abti, aniga lugahaygu waa yaryar yihiin, geri baan kuu keenaya, asagaa kaaga is istaagi." Geri waxay u keentay cunug yar haysta. Waxay tiri, "Abtigay ayaa lugaha laga hayaaye iyo dhabarkee, adaa luga dhaadheere, kaala u riixriixa, uga is istaag." Markaasuu yidhi, "Haye." Markuu u soo dhowaaday ayuu libaaxii dabaalka ah, hunguriga badnaa, wuxuu ku aaday cunugii geriga. Gerigii baa si fiican ugu tuntay ama ugu joogjoogsaday cunugiisii, ka ceshaday kana tigay. Markaasuu isagii sakaraada haddana dawacadiiba u yeertay, "Naakaalay, hadda si fiican la ii tumay, kaala bal lugahan ii qabqaba cabbaar." Markaasay tiri, "Abti, anu wax ma qabqaban karee, gorayaan kuu keeni." Gorayadii bay u keentay. Gorayadiibuu wuxuu damcay inuu ku haadoo liqo. Say waaba ka biibta, waa duusho, waa ka cararta, waaba biibta. Markaasuu wabaa iyo cidlo ku soo dhaca. Dawacadii markay aragtay inuusan marna daynayn yay soo baxdo, waxay u yeerta weer. Waxay tiri, "Weerow, aniga maanta boggaa layga hayaa, lablab baa i haysa. Abti libaaxna hilib buu igu qasbaya, wan buu shishayo, hilibkiisibaa u yaalla, ee kaalayo ee maaragtay hilibkan ka soo dharag, walaalay iigee." Markaasay u keenta, "Abtiyow, waa kanaaye, ballantii aan isku ogayn wuu fulin hayaaye, hadda waa ka." Dawacaduna waxay markii hore weerka kula soo ballantay, waxaad tidhaahdaa, "Abti, anaa lugaha kuu qabqaban." Markaas, "Heye abti, anaa lugaha kuu qabqaban." Xaggoo kale geed gadaashiis dawacadii isku qarisay. Mise weerkii markuu u soo dhawaaday, intuu ku haaday ayuu qurdudumsaday, jalow jalo. Ay, dawacadu waa aqli badanta, saasaan keligeed hojagogu codsan lahaa, hadba meel bay igu kaxaysa, laakiin weerkaaba hilib macaan oo buuran. Qosolba wala dhaca.